Maanta waa maalin weyn, waa isu hambalyaynaynaa, waa isku bogaadinaynaa munaasabaddan qaaliga ah oo qiimaha badan ugu fadhisa ummadda Soomaaliyeed oo lagu dhammaystiray ama lagu khilaaf tiray heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebtembar 2020. Runtii waxay noo tahay maalin farxad leh inaan joognana aan ku faraxsannahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan intii gacan ka geysatay. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya si gaar ah waa uu ku bogaadinayaa, waana ku ammaanayaa hoggaankiisii hadda wakhtigan la joogo khilaafkaa lagu soo gebangabeeyey. Sidoo kale waxaan ku ammaanayaa madaxda saaxiibada ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo runtiisii aad iyo aad bisayl iyo tixgelin badan ay ku jirto uga qayb qaatay heshiiskan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo horey u soo hoggaamiyey heshiiskii 17-kii Sebtembar lagu gaaray magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa halkaan inaan uga mahad celiyo shacabka Soomaaliyeed dulqaadkii iyo sabarkii ay muujiyeen kadib markii ay la kulmeen waxyaaba aan farxad gelinayn mararka qaarkood iyo isjiijiid. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa siday mararka qaar u ilaaliyeen ama ugu dadaaleen in la ilaaliyo dowladnimada iyo xasilloonida, iyadoo runtii la soo maray wakhti adkaa oo waddanka uu geli gaaray ama uu qarka u istaagay inay timaaddo qalalaase dib noogu celiya waddo aan ka soo kabannay oon ka soo laabannay. Ilaahay fadligii waxay ahayd go'aan iyo talo aad iyo aad looga fiirsaday oo ay ka wada qayb qaateen dhammaan madaxda qaranka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah in waddadaa laga soo laabto, dalkana maanta heshiis doorasho mar labaad lagu galo halkan ama lagu dhaliil bixiyo, lagu turxaan bixiyo heshiiskii hore loo gaaray. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa wakiilada beesha caalamka oo mar walba garabstaaggooda runtii joogto ahaa, hadday tahay arrimaha heshiisyadan iyo doorashooyinka iyo hadday tahay guud ahaan garab istaagga dowladnimada Soomaaliya. Mahadcelin kadib, waxaan maanta soo gaarnay, sidaan hore u sheegnay, guushan iyada ah. Runtii waxay ku timid inaan isu samarnay, inaan isu dulqaadannay, inaan isu tanasulnay dhammaanteen. Ma ahayn oo keliya madaxda goobta fadhisaye, shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed meelay joogaanba qayb bay ka qaateen heshiiskan. Waa la wada dhiirogeliyey, waa la wada riixayey, waa la soo wada dhoweynayey. Waxaa laga yaabaa mararka qaar in la wada qanco inay culus tahay, runtii waana culus tahay, laakiin waxaan mar walba xoogga saarnay si loo wada qanco ama loogu dhowaado inaan cadaaladda ku dhowaanno. Kala duwanaansho badan iyo kala aragti duwanaansho waxaa laga doorbiday sida wax ku dhammaan karaan, sida dalku doorasho xor iyo xalaala ku geli karo. Waxaan rabnaa inaan halkan maanta ka ballan qaadno, Ilaahayna aan ka rajayno inaysan nagu soo laaban hakad ama khilaaf ama wax keeni kara niyad jab ku dhaca ummadda Soomaaliyeed. Heshiiska doorashada maanta la galay, dalku doorasho ku gelaya insha Allah. Meel ay Soomaalida joogtana waxaan leenahay oon ka codsanaynaa inay gacan ka geystaan. La weynmayo mararka qaar tabashooyin, la weynmayo cabasho iyo si un wax loo tabanayo. Waxaa muhiim ah inaan isu wada dulqaadanno, inaan isu wada sabarno, inaan danta guud ka eegno ee wax danaha gaarka ah oo dhan laga gudbo. Waa sidii hore saaxiibada i Xuseen, waa ballan qaadaynaa, waa ku dadaalaynaa inay dhacdo doorasho midda ugu xalaalsan aan ku dadaalno. Sidaas darteed hanalala qaado, ha la isgarab istaago, hana la isu kaashado dhammaan. Wakiilada beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa Siday hore Soomaalida u garab taagnaayeen inay garab nagu siiyaan arrimaha doorashooyinka iyo dowladhidka Soomaaliya. Horaan markayga ugu soo saarnay qodobada muhiimka noo ah iyo qodobada ay tahay in dowlad dhiska Soomaaliya inta ka dhiman la dhammaystiro oo wakhtiga doorashada kadib la dhammaystiro. Aad iyo aad u mahadsan tihiin dhammaanteen. Waxaan wada leenahay doorasho xor iyo xalaal ah dalka uu galo iyo inaan mid ahaano doorashadan saas nagu dhacdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.